Waa maalin Sabti ah, 4ta bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka galabta waxaad ku dhegaysan doontaan guddigii doorashada ee Somaliland oo gebi ahaanba meesha ka baxay, shacabka Hargeysa oo ka cabanaya in shirkadaha korontada ay diideen amarka xukuumadda oo ay qiimaha sare u qaadeen.
Saaka xaafado badan waa laga mudaharaaday iyadoo leerka qaaligiisa laga kacsan yahay. Maalintii ay go'aanka soo saareen inay leerka kicinayaan, dowladda waxay sheegtay inay hakinayaan go'aankaas, laakiin wax ka jiraa ma jiraan, weli wax ka suura galay ma jiraan.
Ganacsato Soomaali ah oo lagu laayay Koonfur Afrika.
Laba dukaan oo iska soo horjeedo oo walaala oo Soomaali ay lahaayeen ayaa tuuga soo weerartay. Haddii ay soo weerartana xabaday ku bilaabeen. Marka dadkii labada dukaan joogay qaybna way dhimatay, qaybna waa dhaawac.
Ruushka oo xoojiyey gulufkiisa bariga Ukraine, gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo loo daabulay gargaar si weyn uu ugu baahan yahay, dad ka soo barakacay abaarta koonfurta Soomaaliya oo sheegay inay gaajo darteed caleenta geedaha u cuneen, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Barasaabka gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa sheegay ciidamada Ruushka inay qarxinayaan buundooyinka saaran webiga galbeedka Severodonetsk si ay buundooyinkaasi ciidamada Ukraine ay u adeegsan. Serhiy Gaidai oo telefishinka dalkaasi ka hadlay wuxuu sheegay militariga Ukraine inay goobo muhiima ay ka haystaan gudaha magaalada, ayna dib u riixeen ciidamada Ruushka xilli ay 5 maalmood uun ka soo wareegtay dib u qabsashada magaalada. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay kuwa Ruushka inay ku qasbeen meelaha qaar inay isaga baxaan. Wariyaha BBC Kiev uga soo warrama ayaa sheegaya in wararkan ay yihiin wararkii ugu horreeyay ee dhowaan soo baxay oo sheegaya weerar rogaal celis ah oo ciidamada Ukraine ay aaggaasi ka fuliyeen. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda nooca xamuulka oo laga leeyahay dalka Ukraine oo siday hub iyo rasaas. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradda xamuulka ee Ukraine lagu soo riday meel u dhow dekedda Odessa ee Ukraine. Moscow ayaa sidoo kale sheegtay inay weerar gantaalo ah ku qaaday dhowr bartilmaameed oo ay ku jiraan xarun lagu tababaro ciidamada madaafiicda Ukraine oo ku taala Stetskovka oo u dhow Sami. Ruushka ayaa sheegay in macallimiin ajaanib ah ay xaruntaasi ku sugnaayeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka Igor Konashenkov wuxuu sheegay weerar dhinaca gantaalaha oo ay ciidamadoodu fuliyeen in lala beegsaday bartilmaameedyo ay ka mid yihiin fariisimaha ciidamada Ukraine iyo xarumo ciidamada Ukraine lagu tababaro.
Высокоточными ракетами воздушного базирования.
Gantaalaha saxda ah ee hawada laga rido ayaa lagu garaacay xarunta tababarka madaafiicda ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee u dhow tuulada Staskivka ee gobolka Sami. Xaruntan macallimiin ajnabi ah ayaa ka waday tababar loogu talagalay ciidamada Ukraine sidii ay u isticmaali lahaayeen uguna howlgeli lahaayeen madfaca M777 Howitzers. Sidoo kale weeraro dhinaca gantaalaha ah oo lagu qaaday degmada Dachne ee gobolka Odessa ayaa lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen calooshood ushaqaystayaal ajnabi ah.
Уничтожен пункт дислокации иностранных наемников.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey waxa ugu yeedhay cadowga Iiraan inay dalkaasi xasilooni darro ka hurinayaan in si ay meesha markaa uga saaraan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Khamenei oo telefishinka fariin ka jeediyey wuxuu sheegay Maraykanka iyo xulafadiisa wuxuu ugu yeedhay tuugo ka tirsan dagaal maskaxeed iyo olole ay baraha bulshada ka wadaan si ay hadafka ay leeyihiin ay u gaadhaan. Ayatollah ayaa marar badan sheegay in cunaqabataynta Maraykanka ay sabab u tahay sare u kac ku yimid qiimaha cuntada iyo waxyaabaha daruuriga ee dalkaasi. Balse shacabka dhigaya mudaharaadyada muddo toddobaadyo ah socday ayaa sicir bararka ka taagan Iiraan u sababay musuqmaasuq iyo dayacaad dhanka dowladda. Carada dowladda loo qabo ayaa sii xoogaystay kadib markii dhismo ku yaalay magaalada Abadaan ee koonfurta galbeed ee dalkaasi ku taala 2 toddobaad ka hor dumay ay ku dhinteen 37 qof. Mustaqbalka Hong Kong ayaa la sheegay inuu sii wiiqmayo kadib markii la mamnuucay isu soo baxyo sannadla ah oo ay shacabka Hong Kong ku xusayeen xasuuqa fagaaraha Tiananmen ka dhacay. Fagaaraha isu soo baxa sanadlaha lagu qabanaya ayaa la xiray si ay dadku isugu iman. Fagaaraha Tiananmen 1989-kii waxaa xasuuq looga geystay dad dimuqraadiyad doon ahaa xilli ay dhigayeen mudaharaadyo nabadeed. Beijing isu soo baxa sanadlaha ay samaynayaan shacabka Hong Kong waxay ku tilmaantay mid sharci darro ah oo aan la ogolayn. Dadka degan Hong Kong waxay sheegeen inay cabsi aad u weyn ay dareemayaan wixii ka dambeeyey markii sharciga amniga ee Beijing soo saartay laga hirgeliyey Hong Kong.
好似自由開始降低啦，香港嗰個由 開始降港嗰個無論言論自由 好啊，自由好啊，
Waxaa bilaabatay in xorriyadda Hong Kong ay hoos u dhacdo, sida xorriyadda hadalka, xorriyadda ficilka, dhammaantood way daciifeen. Qof kasta wuu aamusay sababtoo ah waxay dadka ka baqayaan in la xiro.
大家驚 俾你 拉所以暫時乜都唔做住咯，唯有即係好似話躺平咁咯。
Marka ma jiro qof hadda wax samaynayo amaba hadli karo.
基本上而家暫時就係。
Mid ka mid ah tuhmanayaashii sida weyn looga baadigoobayay dalka UK oo loo haystay dilkii loo geystay basaaskii hore ee Ruushka Alexander Litvinenko ayaa lagu soo warramayaa inuu geeriyooday. Wararka ku saabsan dhimashada Dimitri Kovtun ayaa sheegay in loo badinayo in uu tuhmanahaasi uu dhintay xanuun la xiriira COVID-19. Litvinenko oo ahaan jiray wakiil ka tirsan lacanta sirdoonka Ruushka ayaa ka goostay dalkaasi sannadii 2000 isagoo noqday shakhsi si weyn u naqdiya siyaasadda madaxweyne Vladimir Putin. Muddo 6 sana ah marka uu xanuunsanaa ayuu ku geeriyooday magaalada London isaga oo lagu markaasi sumeeyey maadada loo yaqaano polonium. Moscow ayaa diiday codsiga UK ee ahaa in loo soo gacangeliyo labada tuhmane si ay u wajahaan dacwado dil ah. Ugu dambayntiina, khabiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la dardargeliyo baaritaanada la xiriira dilalka loo geysanayo dadka mudaharaadyada dhigaya iyo tacadiyada kale. Adama Deng ayaa dhaleeceeyey adeegsiga awoodda xaddhaafka ah ee saraakiisha ammaanka Suudaan. Ku dhowaad 100 qof ayaa la toogtay, in ka badan 5,000 oo qofna waa la dhaawacay intii lagu jiray mudaharaadyada toddobaadyada socday ee looga soo horjeedo afgembiga militari ee dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Jimcihii hal qof ayaa la dilay iyadoo kumanaan qofna ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinka dalka Suudaan si ay u xusaan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay rabshadihii ka dhacay xilli la kala dirayay mudaharaadayaasha ku hortubnaa wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Suudaan. Warkii idaacadeena galabnimo waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay warkii galabnimo. Aan ku horreyne, saddex xubnood oo ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta iscasilaadooda u gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi, sida ay qaar ka mid ah xubnahaasi u sheegeen BBC da. Waxaa ka horreeyey saddex xubnood oo kale oo iyaguna horay u shaaciyey inay ka baxeen guddiga. Tan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba uu burburay guddiga doorashooyinka Somaliland xilli lagu waday in 13-ka Nofembar ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Wariye Xasan Galeydh ayaan weydiiyey faahfaahinta warkaasi.
Shiilow, xubnahan ayaa waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood oo uu soo magacaabay amaba ka socda dhinaca golaha guurtida Somaliland, Kaltuun Sheekh Xasan oo iyaduna madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay, iyo Cabdixakiin Siciid Delmar oo xisbiga Waddani uu soo magacaabay. Waana saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka Somaliland, oo hore waxaynu ognahay in saddex xubnood oo hore ay iscasileen, saddexdanina waa saddexdii ugu dambeeyey. Xubin kale oo xisbiga mucaaradka oo UCID ka tirsan oo lagu bedelay xubin hore isu casishayna iyana weli may ansixin baarlamaanka Somaliland. Sidaas daraaddeed toddobadii xubnood ee guddida doorashooyinka Somalilandba sidaasi ayay meesha kaga baxeen.
Marka ma sheegeen sababaha ay isu casileen xubnahan hadda is casilay iyo kuwii ka horreeyeyba? Maxay ku tilmaameen sababta ay isu casileen?
Saddexdan xubnood ee maanta iscasilay warbaahinta lamay hadal, mana ay sheegin sababtay isu casileen, balse xubnihii ka horreeyey intuba waxay ku andacoodeen in ay isu casileen khilaafka u dhexeeya ee labada garab u kala jebiyey guddida doorashooyinka Somaliland ee iminka iswada casilay, iyagoo sheegay in ay door bideen in ay meesha banneeyaan. Arrintani sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa, Shiilow, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan uu guddi u saaray baadhiseed guddida doorashooyinka Somaliland, guddidaasi oo baadhis maamul iyo mid maaliyadeedba ku samaysa guddida doorashooyinka Somaliland.
Ma jiraan marka cid xisbiyada ka tirsan mucaaradka ama xukuumadda oo ka hadashay arrinta iscasilaadda guddigan?
Maanta ma jirto dhinaca xukuumadda iyo dhinaca mucaaradka toona cid ka hadashay, balse hore way jirtay cid uga hadashay oo xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay xukuumadda ku eedeynayeen in ay cadaadis saarayso xubnaha guddida doorashooyinka Somaliland si ay isu casilaan oo doorashadu ay dib uga dhacdo, balse arrintaasi waxaa diiday oo daadafeeyey xukuumadda Somaliland oo sheegtay in aanay iyadu ku haynin wax faragelina guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay ku dadaalayso qaabkii loo xallin lahaa khilaafkaasi maamul ee u dhexeeya guddida doorashooyinka Somaliland.
Arrintan saameyn noocee bay ku yeelanaysaa doorashooyinkii lagu waday in ay dhacaan November? Maxay ku yeelanaysaa saameyn?
Sida dadka saadaaliya amaba xogogaalka u ah doorashooyinka Somaliland waxay sheegayaan in saameyn weyn ay ku yeelanayso diyaargarowgii doorashadii madaxtooyada ee qorshaysneed bisha Nofembar ee sanadkan, maadaama oo ay ahayd in diiwaangelintii lagu geliya doorashadaasi ay qabtaan bishii May aynu soo dhaafnay iyo bishan aan hadda ku guda jirno gudaheeda ay qabtaan diiwaangelintii. Saas daraaddeed, maadaama oo ay diiwaangelintii dib u dhacday, saameyn ayay ku yeelanaysaa arrimaha diyaargarowga doorashooyinka sida la saadaalinayo.
Marka hadalhaynta arrintan marka la fiiriyo dadweynaha, hadalhayn noocee bay ku keentay?
Shiilo, waxaynu ognahay in uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, oo xukuumaddu ay doonayso in la furo ururada siyaasadda oo doorashada ururada siyaasaddu ay ka soo horeyso doorashada madaxtooyada, halka mucaaradkuna ay doonayaan in doorashadii madaxtooyada la qabto oo ururada dib loo dhigo amaba ay ururadu ay ka dambeeyaan. Marka murankaasi ayaa awalba taagnaa. Arrintan komishinka doorashooyinkuna arrintaasi ayay dadku u sibir saarayaan in ay qayb ka tahay. Marka waa murankii doorashada ka taagnaa ayuunbay arrintani sii murginaysaa.
Waa tahay, kaasina waxuu ahaa Xasan Galeyd. Isla wararka Somaliland ayaanu ku jirnaaye, dadweyne ka caraysan qiimo kordhin ay shirkadaha korontada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ay sameeyeen ayaa saaka dibadbax ka hor sameeyey xarumaha shirkadaha ee magaalada Hargeysa. Macaamiisha ayaa ku doodaya in shirkadaha ay diideen amar ka soo baxay xukuumadda oo ahaa in aan xilligan qiimo kordhin la samayn karin. Shirkadaha ayaa dhankooda ku doodaya in sicirka shidaalka awgii ay ku qasban yihiin inay sare u qaadaan qiimaha korontada. Wariye Xasan Galeyr ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Dadweyne ka cadhaysan qiimaha korontada ee shirkaduhu ay kordhiyeen ayaa saaka mudaharaad waxay la hortageen qaar ka mid ah xarumaha shirkadaha bixiya adeega korontada ee Hargeysa. Dadkani waxay diidan yihiin qiimaha cusub ee shirkadaha korontadu ay intay shireen dhowaan ay soo saareen, arrintaasi oo shirkaduhu fulinteeda ay bilaabeen shalay iyo maanta. Shirkadaha ayaan dheg jalaq u siin amar ka soo baxay guddida tamarta ee Somaliland oo lagu hakiyey qiimaha la kordhiyey, marka laga reebo shirkadda maamusha korontada magaalada Berbera. Sida ay guddida tamartu sheegeen, qiimaha cusub ayaa ah halka yunut 0.84, halka markii hore uu ahaa 0.5. Ubax Ciise waxay ka mid tahay dadka saaka lagu soo dallacay qiimaha cusub ee qaaliga, waxaana ay sheegtay inaanay dadweynuhu qaadi karin qiimahan cusub.
Iyadoo maciishadii kale dalku aada u kacsan tahay ayaa, maxaan ku rahda, halkii laga sugaayay in qolooyinka leyrhku iyagu ay dadka dareenkooda la dareen noqdaan oo ay leyrhka jabiyaan, maadaama maciishadii kale oo dhani kacday, ayay iyaku bilaabeen inay leyrhkii kor u qaadaan. Marka wax aada loola yaabo dadka ay qaadan kari waayeen bay noqotay. Saaka xaafado badan waa laga mudaharaaday iyadoo leyrhka qaaligiisa laga kacsan yahay. Maalintii ay go'aanka soo saareen inay leyrhka kicinayaan, dowladdu waxay sheegtay inay hakinayaan go'aankaas, laakiin wax ka jiraa ma jiraan, weli wax ka suura galay ma jiraan. Aniga leyrhka saaka warqadii baa laga keenay iyadoo 0.84 halkii unit lagu dhuftay oo ah go'aankii cusbaa ee shirkaduhu gaadheen.
Dacar Jaamac oo isna ka mid ah shacabka Hargeysa ayaa shirkadaha waxa ugu baaqay inay u hoggaansamaan amarka xukuumadda.
Walaal, waxa weeye shidaalkii iyo noloshii kaleba qaali bay ahayd. Iyadoo taasi jirto ayay shirkadihii laydhku shidaalkii qaaliyeeyeen laydhkii, dowladduna way diiday. Sidaa awgeed wax la aqbali karo oo maanta cuntamaya maaha. In badan bay naga macaashayeen. Intaa dowladdu ha laga warsugo, shacabkuna ma aqbalayaan.
Guddoomiyaha guddida tamarta xukuumadda Somaliland ayaan weydiiyey sababta amarkii ay hore u soo saareen ee ay ku hakiyeen qiimaha korontada uu u fuli waayey.
Waa xaaraan waana dembi in shiraakooda intay isu yimaadaan ay iskaashadaan oo ay mujtamaca yidhaahdaan qiimaan u wada kordhinaynaa. Waa shoobaro, waa qarandumis, suurtagalna ma noqon karto taasi. Mujtamacu waxaan leenahay horta waxa u dhexeeya oo idin dhexeeya waa xukuumaddii. Danihiina waxa ilaalinaya waa xukuumadda. Annagay tahay waajibna saaran inay u hoggaansamaan oo ay tahay fulinteeda noo taallaa. Amarkaana annagaa qabna oo naloo igmaday, hay'adihii amniguna way joogaan. Haddii ay fulin waayaan taasi tallaabay dee sharciga ayaa hor yaalla. Laakiin waxaan u sheegnay shacabkii inaanu hakinay oo bishii hore wixii biilashii soo baxay in ayaan dib looga noqon doono shirkaddii sidaa taa Berbera u.
Hoggaansanta ee soo gudbisa wixii macquul looga garaabo biilashii way soo daynaysaa. Wixii bili kordhayaana bisha Juun buu ka bilaabmi karaa, bisha hore kama bilaabmi karo. Waxaan shirkadihii iyo komishkii intay ka wada fadhiisteen aan soo go'aaminna suuqa laguma sii dayn karo. Waxba kama jiraan, waxaa baxay hakintaasaa rasmi ah.
Ganacsatadu waxay ku doodayaan in shidaalka oo ku qaaliyoobay uu sababay in ay kor u qaadaan qiimaha korontada. Sixirbarar dhinac kasta leh oo ay u raacday gubashada suuqii Waaheen iyo weliba saamaynta abaarta oo deegaamo badan ka sii jirta ayay la daalaadhacayaan shacabka Somaliland. Wax kastaana way sii kordhayaan. Jawaabta ganacsatada iyo xukuumadda ay ka helayaanna waa caalamka ayuu ka qaaliyoobay. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan laba nin oo Soomaali ah ayaa 24kii saac ugu dambeeyey lagu dilay dalka Koonfur Afrika, xilli laga cabsi qabo inay sii bataan weerarada ay fuliyaan kooxaha burcadda ah. Dilalka ugu dambeeyey ayaa ka dhacay gobolka Western Cape ee dalkaas, halkaas oo lagu dilay laba nin oo ganacsato Soomaali ah, halka uu dhaawac soo gaaray saddex kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida ee degmadaas. Axmed Macalin Xaashi waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Western Cape. Waxa uu iiga warramay dilalka dhacay.
Xalay abaaray 2da saac habeenimo ayaa meeshan tuulo la yidhaahdo Strand oo ka mid ah gobolka Cape Town, Western Cape ee Koonfur Africa ayaa waxaa ka dhacday mashaqadan. Laba dukaan oo iska soo horjeedo oo walaala oo Soomaali ay lahaayeen ayaa tuuga soo weerartay. Haddii ay soo weerartana xabaday ku bilaabeen. Marka dadkii labada dukaan joogay macnaha qaybna way dhimatay, qaybna waa dhaawac. Sidaasaa wax ku dhaceen. Dadka meesha ku dhintay xalay oo mashaqada ay ka dhacday waxay ahaayeen laba wiil, Allah u naxariisto. Saddex wiil oo dhaawacna way jirtaa.
Labada wiil ee dhimatay maxay ka shaqaynayeen?
Labada wiiloo dhimatay, walaalow, labada dukaano iska soo horjeeday ka kala shaqaynayeen, dukaankii joogeen. Marka dadka shaqaalaha oo dukaanka kamid ah ka shaqeeyay kamid ahaayeen.
Marka sidee u dhacay weerarka loo geystay?
Niman iska socdo, walaalo, oo wadankan inta badan arrimaha noocaasa way ka dhacaan, wayna kusoo noqdaan. Niman iska socdo oo dabli hubeysan ah oon heebtooda la garanayn ayaa dukaamanka soo galay. Si uula kac ah ayayna wiilashan xabad ugu bilaabeen. Mar alla markay dileen, ayagoon waxba hadda aan dhac iyo wax kale aan u geysan oo hantidooda iyo waxba aan ka qaadan ayay ka carareen goobta.
Haddii ay yimaadeen goob ganacsi oo ay dad ku dileen oo haddana iska carareen, maxaa loo qaadan karaa weerarka noocaasa marka la joogo Koonfur Afrika?
Arrimaha noocaas Koonfur Africa markii la joogo inta badan way iska dhacaan, waana arrimo iska macno fara badan leh oo inta badan hadda anigu hadda aanan faahfaahintooda si toosa aan u qorin, laakiin mararka qaar argagaxgelin ayay ula jeedaan, ayagoo rabo inay waxyaabo kale markaas ay markay wax dilaan ama saas wax u argagaxshaan, argagax gelishaan, kabacdi inay gorgortan iyo arrimo kaloo dhaqaale ay dadka weydiistaan. Si ay dhaqaalahaas u weydiistaan dadka ayay marka hore argagax ku furaan intaysan wada hadal aysan la gelin. Arrimahaasuna inta badan waa iska dhacaan dabcan. Marka midaas baan uga shakisannahay inay kamid tahay.
Dadka meesha ku dhaawacmay waxaa kaloo ku jira la yidhi guddoomiye jaaliyadda Soomaalida. Maxaa ka jira warkaas?
Yarka meesha ku dhaawacmay waa gudoomiyaha jaaliyadda degmadaas dhibaatada ka dhacday Soomaalida ku nool ayuu gudoomiye u yahay. Waa dhaawac uu kamid yahay. Ilaahay subxana watacaala ha caafiyaan leenahay. Dhaawiciisuna hadda alxamdulilah dhaawac fudud waaye. Marka
Maxaa soo celcelinaya weerarada noocaana markasta Soomaalida lagu soo qaado?
Walaalow, sida aan ognahay waddankan Koonfur Africa waa wadan Soomaalidu inta badan ay ku nool yihiin meelaha madowga uu degan yahay. Dadka madowgana sidaan ognahay 40% 50% waa dad iska bagamuda oo shaqa la'aan ah. Marka inta badan waxay shaqa ka dhigteen barnaamijyadan dhaca iyo dilka Soomaalida iyo dukaamanka ay dhacaan, ganacsida ay boobaan. Waxaas ayay ka dhigteen shaqooyin. Dowladda South Africana wax hadda muhiimada gooniya iskama saarto oo macnaha culeys weyn oo hadda dadkaas looga hortaga ma sameyso saan qiyaasayn.
Marka ma jira wax ama booliis oo markii fal ku dhacay goobta yimid ama ciidamada ammaanka oo goobta yimid, ma jiraan?
Ciidamada ammaanka isla markiiba goobta way yimaadeen, baaritaano badanay sameeyeen. Waa wax alla wixii baaritaana oo ama fara la qaada ah ama sawiro la qaada ah ama investigation area way sameeyeen. Laakiin wixii natiija inta badan oo hadda kasoo baxna diba laga ogaadaa, inkastoo inta badan natiijada kasoo baxdaa aysan mid miradhala aysan noqon, oo xataa haddii tuugadii dhibkaas geysatay oo dadkaas laysay lasoo qabto, waxaa dhacdo in muddo gaaban gudaheedba lasii daayay. Marka Waa taasna way yimaadeen, way sameeyeen baaritaan.
Soomaalida falalka noocana way ku soo noqnoqdeen. Marka intay meel fadhiistaan oo ka wada hadlaan, maxaan ka samaynaa ma islahaan, mase markii ay wax dhacaan unbaa ugu dambaysa?
Walaalo, waa saad og tahay, kulli waa un dad bini aadan ah dhib gaaray. Alxamdulilahi, waa tashtaan, wayna isku yimaadaan, wayna ka wada hadlaan wax alla wixii karaankooda ay qaban karaan, haddii tahay in ciidanka lala xiriiro, haddii tahay in laamaha amniga la wargeliyo, haddii tahay in alxamdulilahi sidii kale oo saftigooda ay uga shaqey lahayeen ay ka hadlaan, way ka hadlaan. Laakiin haddana dhibaatada meesha ka jirto ayaa ka tan badan oo alxamdulilah wax hadda oo ay qaban karaan way ka weyn tahay.
Haddii aad adinku hadda tuulo aad degan tihiin oo weerarada noocan ay idinku soo noqnoqdaan, ma jiraan wax aad ku talagalaa qorsho aad doonaysaan inaad tallaabo qaadaan oo wax un aad samaysaan?
Dabcan qorshooyin fara badan way jiraan, horena way u samayn jirnay, haddana way sameynaa. Way jiraan qorshooyin badan oo aan sameyna way jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Macalin Xaashi oo qodka telefoonka iigu warramaya isaga oo jooga Koonfur Afrika. Maalmahan waxaa baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku wada xiriirto si weyn looga hadalhayaa warar sheegaya in si mutadawacnimoa guri loogu dhisi doono madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel ka mid a dalka. Guriga oo ururinta dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa uu hadda socdo ayaa sababta loo dhisayo lagu sheegay mid loogu mahadcelinayo madaxweyne Farmaajo. Si aan arrintaas wax uga ogaano, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka mid ah guddiga ururinaya lacagta lagu dhisayo guriga. Waxa uu u warramay Saxnuun Axmed.
Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018kii dhalashadii Maraykanka uu haystay iska kansalay, basaboor Soomaaliya ku shaqeeyey, go'aansaday inuu dalkiisa joogo hadduu xil hayo iyo hadduu xilka ka degaba. Marka gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah.
Laakiin madaxweynuhu 5 sano uu xilka hayay wuxuu qaadanayay mushaar. Sidoo kale marka uu xilka ka degay kadibna madaxweyne walba waxa uu leeyahay gunno uu isaga bixiyo kirada guriga iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee u baahan yahay. Maxay tahay sababta uu ugu baahday in dadku ay lacag iska aruuriyaan oo ay gurigu dhisaan?
Baahi ma aha ka timi dhinaca madaxweynaha, lacag iyo xisaabna kama hadlayna, maamuus iyo sharaf iyo mahadnaq iyo abaalgud baan ka hadlaynaa. Waa taasta aan kuu sharaxayo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku go'aansadeen in ay madaxweynahooda u sameeyaan mahadnaq oo yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne, kuna go'aan qaateen inay hawshaas ka bilaabaan inay madaxweynaha guri taariikhi ah u dhisaan. Ma aha baahi madaxweynuhu soo jeediyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aqbalay fikradda wanaagsan ee aynu ku hormuudayno guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadla waxay leeyihiin maamulkii hore ee madaxtooyada joogay lacago badan ayay lunsadeen, marka sidaa daraaddeed gurigan ay leeyihiin waan dhisaynaa waa boor isku qaris iyo raatirasho. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii dee doodaasi dood jirta ma aha, adiga un baan kaa maqlayaa hadda, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa taariikh la dagaalan musuq maasuq, waa taariikhda uu ugu doodayey muddada uu xilka hayey in hantida qaranka la ilaaliyo. Oo aad og tahay madaxtooyada muddadaas madaxweynuhu ka talinayey bayaan walba uu ka soo baxay inuu ahaa inaan la taaban karin hantida qaran ee jiilba uu jiil u gudbinayo oo dhexalka awoowe ah, oo aan la taaban karin hadday dhul tahay. Dadaalkii loo galay inaan soo celinno baddeenna, murankii ka saarno iyo guushii aan ka gaadhnay. Waa nidaamkii ku shaqaynayay barnaamijka deyn cafinta, waa nidaamkii ku shaqaynayay in mushaaharaadka si joogta ah loo bixiyo ciidan iyo shibilba. Marka waa nidaamkaas aad iyo aadka uga fogaa arrimahaas Aad hadda ka dhawaajinayso, madaxweynuhu si nadiifu u soo shaqeeyey, si nadiifana xilka uu uga degay. Run ahaantii taas ayaana shacabka Soomaaliya iyagoo ka abaalgudaya ay hadda ololahan u bilaabeen.
Soomaaliya, sida aan ka war hayno, waxaa ka jira sanadkan abaaro aad u xooggan oo ay la dhiban yihiin dadku. Marka guddigiinnan, maxay tahay sababta aad dhaqaale ugu aruurinaysaan madaxweyne dhaqaale ahaan ka ron dadka maatada ah, guryana dhisan kara? Maad garab istaagtaan dadka rayidka ah ee ay abaartu saamaysay?
Run ahaantii dee sidaan kuu sheegayba, ololahan waa olole bulshadu ay bilowday. Muhiimadooduna waxa weeye in ay ku muujiyaan sidii ay u garab taagan yihiin hogaamiyahaas ku soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey ilaalinta iyo xifdinta ammaanada. Arrinta abaaraha madaxweynuhu dee waa kii ka soo shaqeeyey, isagu barnaamijkan keenay, ku dhawaaqay in masiibo qaran ay tahay, xukuumadda amarka ku siiyey in arrintan ay ka shaqayso. Waa kii xitaa mushaharkiisii gaarka ahaa dhowr bilood u gooyey oo u qoondeeyey sidii arrintaas abaaraha loogu bixin lahaa. Haddana mar walba arrintaas wuu barba taagan yahay.
Waa tahay, Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayuu ahaa oo uu warramayey Saxnuun Axmed. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayuu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanada bari, gaar ahaan magaalada Severodonetsk ee gobolka Luhansk. Dhanka kale, dagaalka oo hadda 100 maalmood jirsaday ayaa warbaahinta Ruushku waxay uga hadashaa sida ay doonayso xukuumadda Moscow. Qaybta warqabadka ee BBC da ayaa warbixintan ka diyaarisay sida Ruushka ay uga warramaan duulaanka Ukraine. Waxaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Haddii aad joogto Ruushka oo aad daawanayso TV dagaalka ka socda dalka Ukraine, wuxuu kuula muuqanayaa dhacdo kale.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории
Aan dib idiin xusuusiyo si guud ahaan taariikhda. Ruushka weligii kuma uusan duulin dal kale.
Никогда ни на кого не нападала.
Ilaa intii uu bilowday gulufka colaadeed ee Ruushka ku ekeeyey Ukraine, TV-yada Ruushka ayaa u huray wakhtigooda intiisa badan soo tabinta wararka la xiriira dagaalka Ukraine. Wariyaal caan ah ayaa si toos ah u taageeray dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo howlgalkani loogu magacdaray howlgalka gaarka ah. Markii ciidanka Ruushka ay ka soo baxeen furimo dhowr ah si ay diiradda u saaraan dhanka bari, sidoo kale qaabka tabinta ayaa la jihiyey, iyadoo aan la xusin amaba aan waxba laga soo qaadin dib u gurashada iyo bedelista qaabka dagaalka. Guulo degdeg ah oo aan la gaarin ayaa siyaabo kala duwan loo micneeyey.
Жалеем их всех там. Это раз.
Waxaynu u haynaa naxariis qof walba, taasi waa waxa koowaad. Marka labaad, waxaynu xaqiiqsanay in dad badan oo dhankeenna ah inay cidhiiri ku jiraan.
Второе, мы понимаем, что там очень много наших людей, которые заложники.
Sharaxaad kale ayaa tilmaamaysa in dagaalka Ruushka ee ku wajahan Ukraine uu yahay halis guud ahaaneed oo ay ku hayaan reer galbeedka dalka Ruushka.
И воевать в Лондоне.
Xukuumadda London ayaa qasdigeedu yahay in la dagaalamo ilaa iyo inta laga guulaysanayo maamulka Moscow.
Собираются до полной победы над Москвой.
Dowladda Ruushka ayaa dadka dib u jilicsiinaysa xusuustii dagaalkii labaad ee dunida si ay qiil ugu hesho gulufka colaadeed ee ay ku qaaday dalka Ukraine.
Очевидно, что США ставит себе целью не просто сдерживание России,
Wariye ayaa waxa uu yidhi magaalada Mariupol waxay la mid tahay ama aan u arkaa magaalada Stalingrad.
А полное разрушение нашей страны.
Sidoo kale guusha aragtida Yurub ayaa u muuqata mid taa la mid ah.
Wariye kale ayaa waxa uu leeyahay Yurub waa faashistayaal.
Wariyaasha Ruushka ayaa sameynaya sheegasho aan rasmi ahayn oo ku wajahan cadowga kasoo horjeeda.
Mid kale ayaa waxa uu leeyahay kuwa nala diriraya waa sida shayaadiinta oo kale, reer aakhiraad iyo wax kaloo aan la arag oo la mid ah mugdiga.
Dowladda Ruushka ayaan ka saarin khiyaaraadka miiska saaran isticmaalida hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka.
Другой вариант – погрузить Британию в морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон».
Wariye kale oo Ruush ah ayaa soo gudbinaya in Ingiriiska uu isticmaalayo maraakiibta quusta si uu la dagaalamo maraakiibta noocaas ah ee uu Ruushka leeyahay ee xambaara nukliyerka, kuwaasoo wata shucaaca radioactive-ka.
Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации.
Qiimeynta dhabta ah ee ku wajahan xaaladda taagan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, iyadoo wararka keliya ee la helayo ay yihiin kuwa ay soo gudbinayaan saraakiil hore oo ciidan ah. TV-yada Ruushka ayaa si weyn saameyn ugu leh ra'yiga guud ee shacabka, iyadoo uu gaarayo saameynta TV-yada 70%, halka baraha bulshadu ay gaarayaan 38%. Warbaahinta internetka waa 30%, halka wararka ay isu gudbinayaan qoysaska iyo saaxiibaduna ay iyaguna saameyntoodu gaarayaan 18%. Kicinta uu ku laran yahay wadaniyadda ayay u badan yihiin wararka TV-yada, iyadoo sidoo kale wararku ay qayb ka yihiin hadallo nacayb ah. Laakiin warbixinada Ruushka ayaa sidan ahayd muddo gaaraysa sannado. Sharciyada cusub ee xadidaya, kuwaasoo taabanaya dadka waxa ay ka dhihi karaan dagaalka Ukraine, TV-yada ayay u badan tahay inay sii wadi doonaan jihaynta ra'yul caamka guud ee dadka dalka Ruushka.
Mahadsanid Saciid Xasan Anten. Haatanna waxaanu soo gaarnay xilliga aan idiin soo gudbin jirnay warkii oo ku celisa. Waxaa idiin haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda nooca xamuulka oo laga leeyahay dalka Ukraine oo siday hub iyo rasaas. Moscow ayaa sidoo kale sheegtay inay weerar gantaalaha ku qaadeen dhowr biltilmaameed oo ay ku jireen xarun lagu tababaro ciidamada madaafiicda Ukraine ayna ku sugnaayeen calooshood shaqaystayaal. Barasaabka gobolka Luhanskaga dalka Ukraine wuxuu sheegay ciidamada Ruushka in ay qarxinayaan buundooyinka saaran webiga galbeedka Sovorodonetska si ay markaa buundooyinkaasi ciidamada Ukraine ay u adeegsan. Serhi Gaidai oo telefishinka ka hadlay wuxuu sheegay militariga Ukraine inay goobo muhiima ay ka haystaan gudaha magaalada ayna dib u riixeen ciidamada Ruushka. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray cadowga Iiraan inay dalkaasi xasilooni darro ka horinayaan. Khamenei oo telefishinka fariin ka jeediyey wuxuu sheegay Maraykanka iyo xulafadiisa oo ugu yeeray tuugo ay ku tiirsan yihiin dagaal maskaxeed iyo olole ay baraha bulshada ka wadaan si ay hadafka ay leeyihiin u gaadhaan. Shacabka dhigay mudaharaadyada toddobaadyada socda ee sicir bararka ka taagan Iiraan u sababeeyey musuqmaasuq iyo dayacaad dhanka dowladda. Ugu dambayntiina, khabiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee dalka Suudaan Adama Deng ayaa ku baaqay in la dardargeliyo baaritaanka la xiriira dilalka loo geysanayo dadka mudaharaadyada dhigaya ee tacadiyada loo geystay. Ku dhowaada boqolaal qof ayaa la toogtay, in ka badan 5,000 oo qofna waa la dhaawacay intii lagu jiray mudaharaadyada ka dhashay afgembiga militari ay ciidamada dalkaasi sameeyeen bishii Oktoobar ee sanadkii hore.
Waa tahay, mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka.
Lan oo qariib oo baaha soo gashay oo geed la dholdhoway la ba'ba'yay unaayay oo waxba ka baktiyeeno, waxaana meel soo dhiyeeno oo qariib inta ku qabo oo 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood inta isla roogo.
Waa dad tabaalaysan oo kusoo barakacay abaarta ka jirta koonfurta Soomaaliya. Warbixintaas way noo soo socotaa, hase yeeshee hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ku eedeeyey waxa uu ku tilmaamay cadowyada Iiraan in ay ka shaqaynayaan qalalaase la isku dayayo in xukunka looga tuuro Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ayatullah ayaa waqti dheer ku adkaysanayay in cunaqabataynta Maraykanku ay tahay in lagu eedeeyo qiimaha ascaarta cuntada ee kor u kacaysa ee dalkiisa ka jirta. Axmed Nagaashe ayaa warbixintan faahfaahinteeda inoo haya.
Ayatulluhu wuxuu sheegay in kuwa dalka lidka kuwihii doonayaan inay mudaharaado u adeegsadaan waxyeelada waddanka. Waxaanu hadalkiisu soo baxay dhowr toddobaad oo mudaharaado ka socdeen magaalooyin door oo lagaga cabanayo kororhka sicirka maciishadda. Khamenei waxa uu muddaba ku nuuxnuuxsanayay in cunaqabataynta Maraykanku dalka ku soo rogay ay sabab u tahay sicir bararka saameeyey dalka ee qiimaha cuntada kordhiyey. Maanta cadowgu wuxuu miciin biday oo uu isleeyahay ku waxyeelee nidaamka islaamiga ah ee dalka ka jira waa bannaanbaxyada. Waxaanay rajaynayaan inay shacabka sidaa kaga horkeeni karayaan Jamhuuriyadda Islaamiga oo ay adeegsada isleeyihiin internetka iyo lacag iyo in lasoo abaabulo calooshooda u shaqaystayaal, ayuu ku yidhi khudbad maanta oo Sabti ah uu ka jeediyey telefishinka. Wararka ka imanaya Iiraan ayaa tibaaxaya in qiyaastii 37 qof ay ku dhinteen dhismo dumay 2 toddobaad ka hor oo ku yaala magaalada Abadan ee ku taalla koonfurta galbeed ee dalkaas. Shilkaas oo lagu sheegay kii ugu xumaa ee ka dhacay Iiraan muddo sannada. Dhacdadaas oo ay shacabku sheegeen inay sabab u tahay sharciyada badbaadada oo la dhayalsado oo aanay dowladdu waxba ka qabanin, ayaa ay sidoo kalena cadhadooda ku cabbirayaan mudaharaado ay halkaasi ka dhigeen. Mudaharaadada ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen meelo kale oo dalka Iiraan ka tirsan, waxaanay wararku tibaaxayaan in la maqlayay shacabka qaarkood oo ku dhawaaqaya "Khamenei ha dhinto", arrintaasi oo ay muujinayaan muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey oo aan la xaqiijin karin. Waxaana ka mid ah meelaha mudaharaadadaasi ka dhaceen magaalada Bushahar ee ku taalla koonfurta dalkaas.
Mahadsanid Axmed Nagaashe.
Degmada Dolow ee gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo gaaray dad tabaalaysan oo ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa sheegay in intii ay jidka soo hayeen ay ku qasbanaadeen inay cunaan caleemaha gedaha. Xaawo Aadan Khayr iyo Ibraahim Xasan Isaaq oo haatan ku sugan Doolow ayaa ka mid ah dadkaasi, waxaana dadka telefoonka kula xiriirtay Samiira Cabdulaahi Jaamac oo wax ka weydiisay xaalkooda, waxaana u horeeya Xaawo.
Lan oo qariib oo baaha soo gashay oo geed la dholdhoway la ba'ba'yey unaay oo waxba ka baktiyeeno, waxana meel soo dhiyeeno oo qariib inta ku qabo oo 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood inta isla roogo iska leleedahayo kasha nin baahagna waxa dhan waa baaqsannahay. Gulisha ma haysana, irsaaq ma haysana, waxa un haysana ma la arkayo. Markii biilay firkayna ma osima iyo geedkiya ka kaluulaysado hayna, waa wax badan baa nahay inta ku qariibsanahay, waa baabaco hayna.
Adigu xaggeed ka timid markaagii hore?
Markaygii hore gobol goobata la dhahaay baan ka imaaday, meel Diinsoore ley iyo meel andhawayna oo bir imagla haku banya ku koyni.
Maxaad oga soo tagtay halkaasi?
Unayba malaha, wax unaynina malaha. Qol baan ku soo cararnay, abaarna waan ku soo cararnay, afar abaarood baa nagu dhacay, olona maxayna waaba baabacanay, dhib baanay maray.
Haatan halkee ayaa timid ood igala hadlaysaa?
Laban baa la dhahaa meeshaan jooga, lugtaydaan ku imaaday. Nin karaati qabana waa jira, nin lugtiisnaana waa jira. Dhib baan soo marinay, goor badan bay soo soconay, waan dhamaadnay, waxnahay baxnay baktiyana waan ka soo tagnay, dhib baana marahay.
Marka ma dad idinla socday ayaa dhexda ku dhintay?
Wax baa naga dhintay, gog iyo sagiir sagiir, wax yaryar wax baa naga dhintay, guguri baa naga dilay.
Maxaa sahay idin ahaa oo aad cunayseen intii aad safarka ku soo jirteen?
Geed baa soo hooladay, waan bugaan bugay, waa soo injejiyey, waan bugaan bugay iyo wasa dabka marinay, biyan ku dara, koobkan ku shubina iyo soo siina iyogas baas kusoo luugay, aniga lugtaydaan ku imaaday.
Marka meesha aad hadda timid ma ka hesheen wax gurmad ah iyo cunno?
Maya, waan ku baahan nahay. Kaamkaan jooga, kaam igaba baahan, maxay isiiyaan? Waxba qabaan anigaba, iyaga oo baahan yihiin ku soo dhacay, ku dhacay meesha la isla fariisanay, waxba mahaayan, isku joogna, wax una qaadna waan sana, abaar baana gashay, waxba noo ma noo socdaan, hoolana ma qabna.
Marka dadkii aad iska soo raacdeen Buur Hakaba ma isla soo gaarteen Doolow mise meelo kale ayay idinkaga hareen?
Waa ila imaadeen, waa deenka isla joogna, waa isla baahan nahay, waxba ma hayno.
Dadkii kula socda qof ka mida ma kula joogaa?
Waxba ila joogaan, waa dharaariyiin, waxba meelba ma u socdaan.
Bal safarkaagii ilaa Buur Hakaba ilaa Doolow iiga waran.
Safarkay horta ma igu qabnay, laakiin gaajo iyo ol iil waxaasa la soo ararnay koyda. Marka wadankana wadan oo hadda hay'ad iyo waxaas imaanay ma aha, biyna ma laha, biyo oo webi iyo waxaas ma laha.
Xageed ka hadlaysaa? Ma meeshaad ka soo tagtay mise meesha haatan aad joogto?
Meesha ana kasoo tagay, meesha ana kasoo tagay. Markii una meeshaan imaanay, meel oo kasoo yar wala yar oo webi ah yaa leeyahay, webigaasa argaaga oo webigana fogiga yaa meeshaasa yaa iska imaanay. Marka meeshana ku gaajoysanahay, dadkii oo deegaanka lahay kistoo waa na dhaaman oo kuma jire nebida meeshan hoogaha yar nebida yaa ugu soo ararnay.
Marka colka meesha ka jira muxuu yahay? Yaa isku dagaalay?
Qolka meesha ku jira waxaa waaye waa oo Al-Shabaab la yidhaahda ku jira wadankaas, hay'ad ma ogolaanay. Marka go-daan ba meesha dadka ku dhamaanayaan gaajada. Marka see unaga waa ka soo ararnay.
Ee safarkii naas dheer oo lugta ahaa oo Buur Hakaba ka soo bilowmay, maxaa sahay ah oo aad wadateen oo aad cunayseen?
Maxaa sahay aan weynayna? Bahal oo hagar la yiraahda oo yaa bijafina geedahaas waxaa waaye rinji amalka uu eg yahay, waa eleen oo sokorti amalka lagu daray, amalka hanga laga yeeraa. Marka keligiisa dabka la saara, markiisu oo gaduudiyo biyahaas oo taas ee dhadhankaas ee la aba, dhadhankaas kuleelka ee yaa la abaa, saasaa lagu soo imaada meeshan.
Ibraahim Xasan Isaaq iyo Xaawo Aadan Khayr oo ka horreysay oo u warramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Markana deegaano ka tirsan gobolka City ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar isugu jira cunto iyo dawo, xilli colaado iyo abaaro halkaa ka dhacay ay ku barakaceen kumanaan qof.
Dagaalada oo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa salka ku haya lahaanshaha dhulka. Dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sheegayay in wax gargaara aanu ka soo gaarin dhinaca xukuumadda dowlad deegaanka. Gargaarkan oo laga wado daabuladiisa magaalada Dirdhaba ayaa waxaa qaybtiisa ama qaybintiisa iska kaashanaya guddi ka kooban xukuumadda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka. Waxaa ka mid ah odayaasha Xaaji Cali Muuse oo qadka telefoonka ugu warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo.
Horta gargaarka dowladda gacanta ku hayso, wasiiraha maaragtay halkan jooga xaaladaabay gacmaha ku hayaan, iyagaa raashinka iibinaya. Annaguna gaadiidka guddi odayaala oo gaadiidka maaragtay kala qayb galayaan nahay. Ilaa iminka waxaa la rabay qolooyinka kale gargaarada ay bixiyeen maana wixii gacanta dowladda ay ka bixisay waa ilaa 12 gaari. Laba gaari waa dawooyin macuun iyo waxbay yihiin, 10-ka gaariga kalena waa raashino maaragtay iskugu jira bariis iyo baaste iyo sokor iyo raashinadii nafaqada lahaa wey.
Goobahee ayuu gaarayaa, Xaaji Cali, gargaarkan ay xukuumadda soo dirtay? Qaybintiisa, kala diristiisa yaa mas'uuliyaddeeda leh?
Mas'uuliyaddeeda dowladdaane oo sidaan kuu sheegay guddiga halkan jooga, wasiirkii gaadiidka yaa uu madaxa, wasiirka ku-xigeenaha ku jira, wuxuuna gaarayaa Madane ilaa iyo Gablalu aagga intay udhaxayso dhul aada u ballaadhana. Madane waa dhinaca maaragtay kolka Hawaash dhinaceeda xigtaa Madane, degmada Gablalu la yidhaahee dhinaca xadka Jabuuti u xigtana weeyaan caaradiisa kalena intaa intii udhaxaysa oo beri weyn leh oo dan la helay leh oo ilaa Madana leh, dhulka dee abaar aada u ballaaran baa ku dhifatay.
Gargaarka hadda ma wuxuu ku kooban yahay raashin iyo dawooyin in la gaarsiiyo, mise biyo dhaaminna qayb bay ka tahay?
Qaybta biyo dhaamintana waxaa loo xil saaray qolada maaragtay wasaaradda biyaha, ayaga la joogay inta meelood ay weli biyo gaarsiiyeen. Anigoonan weli aan hubsanin iyaga kama been sheegi karo, laakiin qolo walba oo wasaarad walba waxaa la yidhi wixii aad hayso diyaari. Qolada biyaha dhaamintooda loo xil saaray, kuwa caafimaadka wasaaradda caafimaadka la yidhi dawo adaysiin soo diyaarsha.
Waxaa jira goobo go'doonsan oo aan la gaari karin xataa dhaawacooda in la dhaawiciyo. Marka sidee goobahaasi gargaarkani ku gaarayaa?
Meelo u dhow in loo dhigo oo dan la helay oo kale in loo dhigaa qorshe u yahay. Waa run, ma gaari karo Cundhufo wixii qoraxdhac ka xiga oo dadkuna haraad geeyey, webiga meel la yidhaaho oo qoraxdhac ka xiga Cundhufo ayaa dadku haraadka iskugu geeyey, oo nimankan Canfareedna ay kolba kusoo weeraraan, ay kolba xoola ku qaadaan, ay kolba dadna ku dilaan, oo dhibaatada ugu culusi meelaha ay ka socota weeye. Meelaha gargaarkii sida uu ku gaari uu iska adag yahay, qaybahan kasoo dambeeya dekeda iyo maaragtay loogu talagalay in loo dhigo. Marka sidii wax loo gaarsiin karaba waxaa lagu jiraa sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa. Gurmadku si fiican buu iminka u socdaa sidaan anagu arkayno, annaguna wixii aan ka qayb qaadan karayno odayaal waan ka qayb qaadanayna.
Odayaasha gobolka ayaad ka mid tahay, Caliyow. Shalay mudaharaad ayaa qeybo ka mid a gobolka City ka dhacay. Dadka hadda gurmud ka sokow waxay tiigsanayaan in lala gaaro, in loo gurmado dhinaca amniga oo wax laga qabto. Marka arrintaas yaad u aragtaa inay dadku weli dalbanayaan gurmad ku filan inuusan soo gaarin oo dhinaca sugidda amnigooda ah?
Horta aafada iyo masiibada meesha ka socota tun si degdega wax looga wada qaban karaya maaha. Inaad dabdamis la sameeyo oo maaragtay dadka wuxuu la nooleeyo mooyaane, xaaladdu Ismaaciilow aad iyo aad bay u adag tahay, oo raxmadda Ilaahay uu noo hesho unbaa lagu haqabeelaya. Laakiin biniaadamkuna dee kol keliyaatay wax ma wada sheego, si fiican wax uma wada sheegee. Dadkuna cabashadoodu waa run oo waxay sheeganayaan been maaha, waa dhibaato maaragtay dowladdana ka tacroon raxmadda Ilaahay oo lisay unba dadku ku noolaan lahaa. Laakiin intii karaankeega ah oo wiilashii gobolka u dhashay ay kamid yihiin oo wasiirada aan kuu sheegay ay kamid yihiin way joogaan, shaqooyinkii kale way duayaan, kanuun bay gacanta ku hayaan. Annakuna waan la garab joognaa wixii gargaar oo gaadiidkaan la qabanaynaa oo meelaha ay dhibaatada u badan tahay sheegaynaa.
Xaaji Cali Muuse oo qadka telefoonka ugu warramaya Ismaaciil Buurgaabo. Haatanna wararkii cayaaraha iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid ah: maxaa kala haysta Horseed iyo MCC oo berri magaalada Muqdisho isku hareeri doona koobka Subarkaabka Soomaaliya? Xaggee lays odhan karaa labada koox oo ay ku kala adag yihiin oo ay ku badin karaan? Abaalmarinta Baalandoorka sanadkan matii Benzema yaase ka mid ah ciyaartoyda kulletiga ku dheggan ee la odhan karo waa ay ku ciriirin karaan? Ronaldo oo war ka soo saaray mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford ee Manchester United. Maxay tahay sababta Maxamed Saalax iyo Sadio Mane ku riixaysa inay ka tagaan Liverpool?
Isreebka koobka qaramada Afrika oo xalay wacdara uu ka dhacay, caawana fooda isdari doonaan xulal kale. Natiijooyinka iyo kulamada caawa dhacaya ee tartanka Nations League ee Yurub iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, waxaa si weyn laiskugu diyaarinayaa kulanka adag ee beri dhex mari doona kooxaha Horseed iyo MCC, ciyaartaasi oo ah koobka Subarkaabka oo kooxdii badisa ay ku guulaysanayso, iyadoo diyaargarow xoogganna laga dareemayo taageerayaasha labadan koox. Weriye Maxamed Cumar Baakay oo ka faallooda ciyaaraha kuna sugan magaalada Muqdisho ayaan qadka teleefonka ku tiigsaday, waxaana weydiiyey ciyaartan berri dhici doonta ee Subarkaabka.
Kulanka ciyaareed ee berito ma sahlana, waa laisku faanayaa. Sida xaalka dhammaadka uu noqonayna lama oga, saadaalin iska soo horjeedana ayaa laga kala bixinayaa. Intaa waxaa dheer, labadan kooxood ee Muqdisho City Club MCC iyo kooxda Horseed waxaa ka dhexeeya xifirtan ciyaareed, bacdamaa ay ka mid yihiin kooxaha kubadda cagta Soomaaliya kuwooda ugu xooga weyn, si weynna way isugu kulul yihiin. Toddobaadkii aynu soo dhaafanay isdiyaarin iyo tababar xoog leh ayay magaalada Muqdisho ka wadeen Horseed iyo Muqdisho City Club. Mucaashiqiinta kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ku noolna waxay isku diyaarinayaan ama isku balansanayaan daawashada ciyaarta finalka ee koobka Subarkaabaha Soomaaliya, kaasi oo ka dhici doona garoonka weyn ee Stadio Muqdisho. Waxaan la kulmay dhalinyaro kala gedisan oo kala taageera labada kooxood, fikirkooda ka dhibanaya ciyaarta berito waxa ay noqon doonto.
Magacayga waa Aadan Xasan Maxamuud Aadan Lafoole, taageeraha weyn ee kooxda Muqdisho City Club. Kulanka beri waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano. Horseed waa kooxda championka horyaalka Soomaaliya. Waxaana soo hor imaanaynaa koobka Super Cupka ee beri. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan koob ka qaadno haddaan nahay kooxda Muqdisho City Club. Waxaan isku haleynaa ciyaartooyda aan haysto iyo macalinkaygii hore oo soo laabtay, Imbalango Zini, ciyaartooyda oo haddana wadanka Uganda. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkeenu noqdo macalimu.
Cali Cabdulaahi Faarax.
Cali.
Aniga waxaan ahay taageere Horseed. Berina waxaan rajeynaynaa inaan mar kale aan garaacno. Wallaahi rajadeyda aad iyo aad u sareysaa. Horseed berito waxaan ka rajeynayaa dardar xoogan inay kusoo gasho insha Allah.
Isku soo wada duub, Subarkaabaha Soomaaliya waa koobka saddexaad ee kubadda cagta Soomaaliya ugu weyn. Kooxdii ku guulaysatana waxay u tahay magac iyo sumcad weyn.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cumar Baakay. Isla koobkan Subarkaabka ee Muqdisho beritoona ka dhici doona, waxaynu eegaynaa muhiimadda koobkan uu leeyahay iyo weliba sida labadan kooxood ay ugu loolamayaan. Waxaan qadka taleefonka magaalada Muqdisho aan kula xiriiray Cabdiraxmaan Siciid Baafo oo ciyaaraha ka faallooda ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa bal waxaad warbixin inaga siisaa ee koobkan ahmiyadiisa iyo muhiimadda uu leeyahay.
Welidu waa mahadsan tahay. Ahmiyadda ugu weyn ee xambaarsan tahay ciyaarta berito dhex mari doonta naadiyada Horseed iyo MCC ayaa ah, sidaan wada ognahay, waa laba koox oo aad iyo aad xifaaltan weyn oo ugu dhexeeyo. Markii aad fiirisid qaab ciyaareedkooda iyo sida ay yihiin oo ah labada koox ee ugu xooga badan horyaalka Soomaaliya Premier League. Sidoo kalena haddeer waxay ciyaarayaan koobkii Supercupka Soomaaliya oo ayaga dhex yaalo, maadaama naadiga MCC ay sanadii hore ku dhamaysatay kala sareynta kaalinta labaad, holka Horseedna ay ku guuleysatay horyaalka muddo ka badan 30 iyo dhowr sano ah. Naadiga Horseed waxa ay gashay maamul dhanka macalimiinta ah ama macalinka ah. Macalinkii hogaaminaya naadigaasi, Mr Muraad, oo muddo kadib u sababeeyey ama u sahlay inay Horseed markaa koobkii horyaalka hanato, ayaa gebi ahaanba iska faarujiyey maamuladii kooxda, asoo macalin noqday naadiga Tanzania ka dhisanay Azam. Sidoo kale macalinkii reer Tunisia Maxamed Lamjad Masteri ayaa asna shaqada naadigaasi ka tagay. Horseed waxa ay ku guuleysatay horyaalka xil ciyaareedkii ugu dambeeyey, ciyaar 4-5 ayayna horyaalka ku qaaday, halka MCC oo ciyaartii finalka ah markaa garoonka soo xaadiri waysay, iyadana booska labaad ay kaga dhamaysatay horyaalka. Ahmiyadda ugu weyn ee ciyaarta ay xambaarsan tahay ayaa ah in xifaalada ka dhexaysa labada koox aad iyo aad ay u sareyso, oyna dhici karto in ciyaar aada u qurux badan oo taageerayaasha marka ay usoo daawasho tagaan halka ay ka dhacdo.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Labadan kooxood ee MCC iyo kooxdan la yidhahdo Horseed waa labada kooxood ee la oran karo waxay ka mid yihiin kooxaha ugu tunka weyn ee kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya. Xaggee lays oran karaa labadan kooxood way ku kala badin karaan?
Awoodaha iyo qaab dhismeedka labada koox waa uu kala duwan yahay sidii aan soo aragnay sanadii ugu dambeysay ee labadaasi koox horyaalka ka wada qayb galeen. Naadiga Horseed waxa ay u ciyaareysay qaab kubad isku dhiib ah, ama waxa ay ku dhisneyd ciyaartooda qaab falsafad kubad gaagaaban oo aad u qurux badan, halka kooxda MCC ay ciyaareysay qaab difaaceed ama defensive type game waxaa loo yaqaano. Isku soo wada duubow, awoodahooda si guud markii aan u fiirino, waxay ka mid yihiin labadan koox kooxaha sida aadka ugu xifaaltama ama awoodda xad-dhaafka ku leh markay imaado ciyaarista Somali Premier League.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Siciid Baafo oo ciyaaraha ka faallooda ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Kadib markii toddobaadkan lagu dhawaaqay in la 6 sano oo ku sugnaa garoonka Old Trafford ee ciyaaryahanka qadka dhexe ee Faransiiska u dhashay Paul Pogba uu ka tegayo garoonkaasi, ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka uu Pogba u jahaysan doono. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay dhici karto in uu u gudbo kooxda Real Madrid ama kooxda PSG, inkastoo la leeyahay kooxda Juventusna waxay ka mid tahay kooxaha aadka iyo aadka u doondoonaya ciyaaryahankan 30 jirka ee ku guulaystay koobka adduunka. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu jecel yahay inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United, isagoo doonaya in uu kula guulaysto koobab tababaraha cusub ee kooxdaasi loo magacaabay Erik ten Hag. Man United oo iminka ku dhammaysatay kaalinta lixaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska, isla markaasna ka ciyaari doonta Europa League, ayay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Cristiano Ronaldo uu ka ciyaara koobkaasi, iyadoo inta badanna lagu xasuustay ciyaartooygan ciyaaraha Champions League oo uu wacdana ka dhigay. Waa tahay, abaalmarinta Ballon d'Or-ka ee ah midda la siiyo ciyaartooyga dunida ugu wanaagsan, sanadkan waxaan safka hore ku jirin ciyaartoyda Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo sanooyinkii ugu dambeeyey caan ku ahaa in ay ku guulaystaan abaalmarintan ama xitaa ay soo galaan ciyaartoyda la doonayo in la siiyo abaalmarinta. Sanadkan waxaa la leeyahay ciyaartoyga ugu cadcad waa Karim Benzema, laakiin waxaa jira ciyaartoy kale oo iyaguna taasi ka biyadiidsan oo isleh waa sanadka yagii. Khabiirka BBC da ciyaaraha uga faallooda Maxamed Axmed Daysan ayaa eegaya sanadkan Benzema iyo cidda ku haysata abaalmarinta Ballon d'Or-ka.
Sanadka hore waxaa ku guulaystay kubadda dahabka Lionel Messi ayaa ku guulaystay, laakiin waxaa u malaysaa sanadkaas inuu xaq u lahay Robert Lewandowski, kaasoo kooxda Bayern Munich u cayaara, Bundesligahana horyaallo badan u qaaday, xagga gooldhalintana aad iyo aad ugu fiican oo ka mid ah dhaliyaasha ugu waaweyn ee adduunka maanta laga tixgeliyo. Laakiin sanadkan 2022-ka way ka duwan tahay oo cayaartooy badan ayaa ku jiraan, oo Kylian Mbappe oo PSG ayaa ku jira, Luka Modric oo Real Madrid, Robert Lewandowski, Lionel Messi iyo Karim Benzema. Aniga ahaan waxaan qabaa in cayaartooyga ugu fiican sanadkan inuu yahay Karim Benzema, kaasoo aan ognahay 44 gool inuu u dhaliyey kooxda Real Madrid, 27 gool wuxuu u dhaliyey La Ligaha ayuu ka dhaliyey, 15 goolna wuxuu ka dhaliyey Champions League oo 12 cayaarna oo cayaaray. Karim Benzema waxaan la soconnaa UEFA Nation League Faransiiska inuu u qaaday oo ku guuleystay, inuu waxuu kaloo ku guuleystay La Ligaha. Champions Leaguena waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Liverpool inay ka adkaadeen, inkastoo cayaartooy kale oo waaweyn ay la joogaan, oo cayaaryahanka PSG Kylian Mbappe oo nin aad u yara oo lacag aad u fara badan lagu raadinayo, laakiin go'aansaday inuu PSG uu joogo. Waxaa kaloo laftigeeda ku jira aan la dhayalsan karin Luka Modric oo ah cayaaryahan aad iyo aad u fiican, 36 jira, dhexda ka dheela, Real Madridna horyaalla la qaaday, Champions Leaguena la qaaday, oo cayaaro aad iyo aad da'da uu jiray iyo sida uu cayaarayo aysan islahayn.
Waa hagaag Daysina, dhinaca kale waxaa jirta in shaki uu ku gudaaman yahay joogitaanka garoonka Anfield ee kooxda Liverpool weeraryahanada Maxamed Saalax iyo Sadio Mane, inkastoo Mane la leeyahay waxa ay u badan tahay inuu u wareego kooxda Bayern Munich. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta kooxda Liverpool weeraryahanadan muhiimka u ah ee koobka kula guulaystay aanay u xagsan karin xilli Horyaalka waddankan Ingiriiska kooxuhu ay aad isku dhisayaan.
Maxamed Saalax iyo Mane, kuwaasoo aa u malayso heshiiskooda hal hal sano keliya inuu ka dhiman yahay. Liverpool waxaan la soconnaa inaysan ahayn koox bixisa mushaar aad iyo aad u fara badan, taasoo aan ognahay haddii laba cayaartooy la siiyo kuwa kalena inay ayagana dalba doonaan. Laakiin ayagu inta badan waxay isku dayaan inay soo gataan cayaaryahan dhalinyare oo aad u yar, mushaarkiisana yaryahay, kadibna ay dhisaan cayaartooy fiicanna ay ka dhigaan. Laakiin Saalax iyo Mane waxay soo gaareen waqti u haray hal sano keliya inuu heshiiskooda uga haray, taasoo ay ku fikirayaan cayaaryahanada kale oo ayaga lamida oo sida City oo kale jooga inay lacag badan ay qaataan, ama PSG oo kale, ama Real Madrid oo kale, ama Bayern Munich oo kale. Marka taas ayaa waxaa keenayso inay cayaartooydan ay dalbadaan in lacagta loo kordhiyo, mushaar fiican la siiyo, ama ay kooxda ay ka tagaan. Mane waxaa loo malaya asiga inuuba ka tago oo kooxa kala aado. Waxaan ognahay in kooxaha Premier League aad iyo aad ay isu xoojinayaan, oo City oo u yimid Haaland, oo u yimid Julian Alvaro, cayaartooy oo Argentinana oo u yimid, welina ay cayaartooy raadinayaan. Tottenham waxaan la soconnaa Ivan Perisic inuu ugu yimid dhankaas iyo Inter, oona lacag aad iyo aad u fiican oo mushaare in la siinayo. Marka maxaa keenay Liverpool ayada inaysan cayaartooydan Mane iyo Saalax oo labada cayaartooy ugu fiican inaan mushaar aad iyo aad u fiican la siin? Taasna waxay horseedi kartaa in sanadka dambe cayaaraha Premier League iyo Champions League in Liverpool dhibaato weyn ay kasoo gaarto, sababtoo kooxihii kale aad ayay isu xoojinayaan oo suuqa ayay ku jiraan oo cayaartooy waaweyn ayay rabaan inay soo gataan.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Leeds United ayaa la sheegay in ay doonayso 60 milyan oo geniga starliinka ah cid kasta oo albaabkeeda soo gargaraacda oo isku dayda in garoonka Elland Road ay ka wadato wiilka garabka ka ciyaara Raphinha ee 25 jirka reer Brazil, kaasi oo la leeyahay waxaa lagu xiriirinayaa kooxa kala duwan ay ka mid tahay kooxda Barcelona. Raphinha oo ka mid ah xidigaha kooxda Leeds United ayaa waxaa jirta in kooxdu ay doonayso in ay ku sii hayso garoonkeeda haddii aysan ku helin lacagta ay ku doonayso ee ah 60-ka milyan ee ganiga sterlinka. Jariirada Telegraph ee kasoo baxda magaalada London waxyaabihii maanta ay qortay waxaa ka mid ahaa in weeraryahanka reer Belgium Romelu Lukaku oo 29 jir ah uu doonayo in mushaarka uu qaato uu wax badan ka dhimo si uu ugu biiro kooxda Inter Milan oo markii hore lagala soo wareegay. Kooxda Chelsea ayaa 97 milyan oo geniga sterlinka ah waxa ay kooxdaasi kala soo wareegtay Inter Milan 10 bilood ka hor, laakiin kulamadii ugu dambeeyey wacdana ma aanu dhigayn, waxaana dilay dhaawac iyo in kaydka la geliyo oo uusan noqon ciyaartoyda safka hore ugu jirta tababare Thomas Tuchel, tababaraha kooxda Chelsea. Kulamo ka tirsan tartanka Nations League ee Yurub ayaa caawa fooda la istari doona. Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa ballansan. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Hungary oo martigeli doonta Ingiriiska. Republic of Ireland waxay marti u tahay Armenia. Finland waxay qaabili doontaa Bosnia Herzegovina. Romania waxay marti u tahay Montenegro. Lithuania waxay qaabili doontaa Luxembourg, halka Turkigana uu qaabili doono kooxda ka socota Faroe Island. Xalayna wacdaro culus ayaa dhacay. Denmark waxay feeraha ka tuntay Faransiiska oo goolantana kala hormaray, laba ay ugu bedeshay. Croatiana waxaa 3-0 ku xasuuqday waddanka Australia. Belgiumka ayaa isna 1-4 waxaa kaga badiyey waddanka Holland oo waddankiisa marti ugu ahaa. Tartanka isla reebka koobka qaramada Afrika ee 2023-da ayaa fooda laysku leefaya caawa. Maali iyo Congo oo ay bannaansan yihiin. Mauritania iyo Suudanna waa wada ciyaari doonaan. Senegal waxay la ciyaari doontaa Benin. Waxaa kaloo wada ciyaari doonaa DRC Congo iyo Gabon. Xalay kulamadii dhacay ee isreebka koobka qaramada Afrika, Ivory Coast waxay 3-1 ku xasuuqday Zambia. Burkina Fasona waxay 2-0 ku dubatay Cape Verde. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidada cayaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waa tahay, mahadsanid Mawlid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii galabnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.